والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halka musanifiintu ay yidhaahdeen raximahum ullah: anwaacu lbinaa, binaaga anwaacdiisa iyo noocyadiisa. Waxaan hore usoo dhiganay in kelmadaha loo qaybiyo laba qaybood, mabni iyo mucrab. Wixii xaalad keliyaata ku sugnaada in la yidhaahdo mabni, wixii isbedbedelana in la yidhaahdo mucrab ayaanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay, aynu sheegnay kelmadda saddexdeeda qaybood, waxa mabniga ah iyo waxa mucrabka ah, innagoo nidhi xuruuftu dhammaan waa mabni. Ficilkana afcaasha maadi iyo kuwa amar waa mabni, mudaaricuna waa mucrab, laba xaalo mooyaane. Asmaadana wax mucrabana way leeyihiin, wax mabniyana way leeyihiin, waa mucrabka fara badan. Marka hadda insha Allahu tacaala waxaa lainoo sheegi doonaa binaaga anwaacdiisa iyo noocyadiisa, kadibna icraabka anwaacdiisa iyo noocyadiisa ayaa lainoo sheegi doonaa. Anwaacu lbinaa, albinaa oo dhismaha kelmadda la dhisaya ah, noocyada ay leedahay. Alamhila, tusaalayaal. Kam jawaadan fi lmaydaani, kam jawaadan, imise faras ayaa fi lmaydaani garoonka ku sugan. Aljawaad waxaa la yidhaahdaa faraska waxa weeyaan orodka badan leh ee dheereynta badan leh. Bikam ishtarayta saacataka, bikam ishtarayta, marka ishtarayta hamsa ugu horeeya, bikam miimkaasoo dee sukuunsanaa ayaa lahoos dhabayaa si shiinka reeban loogu dhufto. Bikam ishtarayta, imsaad ku iibsatay, saacataka, saacadaada. Kam tacidu, imsaad ballan qaadaysaa oo walaa tafii, ballanka aanad oofinaynin. Ictadala aljawu, ictadala wuxuu noqday mid muctadil ah oo dhexdhexaada. Aljawu, jawigu, hawada iyo jawiga ayaa waxay noqotay mid muctadil oo dhexdhexaadoo aan qabow daranna aan ahayn, qabowna aan ahayn, kuleylna aan ahayn, dhexdhexaada ayaa u noqday jawiga iyo hawadu, saasay noqotay. Hal ictadala aljawu, jawigu ma noqday mid dhexdhexaad ah oo muctadil ah ma noqday? Aljawu, jawigu, qad ictadala, dhexdhexaad buu noqday. Jawigu dhexdhexaad buu noqdo, maanta hawada waxa weeyaan waa mid dhexdhexaad ah. Qif, istaag, xaythu, halka, anta, adigu aada ku sugan tahay, halka aada ku sugan tahay istaag. Sir, u soco, ilaa xaythu shi'ta, halka aada doonto. Tuqiimu, waxaad ku nagaani ood joogi doontaa, xaythu, meel oo yatiibu alhawaau, hawadu ay ku wanaagsan tahay. Tuqiimu, waxaad joogi, xaythu, meeloo yatiibu alhawaau, hawadu ay ku wanaagsan tahay, meel hawadeedu ay fiican tahay baad joogi. Kaana amsi, shalay waxay ahayd, shadiid alxari, mid kulul oo kuleelkeedu uu daran yahay. Zurtu, waxaan booqday, alahraama, buurihii, amsi, shalay toole. Alahraam waa buuro waaweyn oo waxa weeya Masar ku yaala alahraam. Dahabtu amsi, shalay waxaan tegay, ila alqalcati, waxaan tegay qalcadii. Qalcadu waa meel dhufays ah, waa meel dhufays ah oo meel sare ku taalo oo markay dadku dagaalamayaan dadkii hore halkaasay ku dhuuman jireen oo dhagaxay cadowgooda kaga soo tuuri jireen iyo leebabka iyo warmaha iyo waxa. Alqalca marka waa meel dhufays ah oo lagu dhuumanayo oo meel sare weliba ku taala. Intaas waa kelmadaha Ama tusaalayaasha macnahoodii weeyaan. Haddaynu hadda u fiirsano tusaalayaasheenan, kelmadda kam oo ku jirta saddexda tusaale ee ugu horeeya, kam jawaadan, bikam ishtarayta, kam taciidu, iyo kelmadda ictadala oo ku jirta saddexda tusaale ee xiga, ictadala aljaw, hal ictadala aljaw, aljawu qad ictadal, iyo kelmadda xaythu oo ku jirta saddexda tusaale ee ku xiga, qif xaythu anta, sir ilaa xaythu anta, tuqiimu xaythu yatiibu alhawaa, iyo kelmadda amsi oo ku jirta saddexda tusaale ugu dambeysa, kaana amsi, zurtu lahraama amsi, dahabtu amsi ila alqalca. Kelmadahaasi dhammaan waa mabni. Markaa tusaalayaasheena halkaa laynoo tusaaleynayaana waa kuwa, waa kam iyo ictadala iyo xaythu iyo amsi. Afartaa tusaale weeyaan, afartaa kelmadood mid walbana waxaa laga soo qaatay saddex tusaale ayaa laga soo qaatay. Marka kelmadahaas waa mabni. Oo maxay mabni u noqdeen? Lianna aakhirkoodii ayaa waxa uu laasimay axwaal isku mid ah oo ismay bedelin. Kamtu mar walba waa kam, ictadala mar walba waa ictadala, xaythu mar kasta waa xaythu, amsi mar kasta waa amsi. Hal xaalad bay laasimeen. Wixii hal xaalad laazimana muxuu ahaa? Mabni mise mucrab? Ya mabni buu ahaa. Kelmadda kam sukuun bay laasimtay, kam jawaadan, bikam ishtarayta, kam taciidu, sukuun bay laasimtay. Sida ogeed maxay odhanaynaa? Kam waa mabniyatun, waa mid mabni ah oo xaalad keliyaatay laasimtay, waa la bineeyey. Maxay laasimtay markaa? Xaaladdaasi maxay ahayd? Soo sukuun maaha. Waxaan leenahay waa mabniyatun cala sukuun. Ictadala hal xaalay laasimtay, oo maxay laasimtay? Aakhirkeedu waa maxayna? Soo fatxa maaha. Waxaan leenahay ictadala mar kasta waa mabniyatun cala alfatxi. Xaythu yadna saddexdii goorba hal xaalad bay laasimtay. Maxaan leenahay markaa? Xaythu waa xay mabniyatun cala adami. Amsi yadna maxay laasimtay? Saddexdeedii tusaaleba kasra. Maxaan leenahay markaa? Waa mabniyatun cala alkasri. Soo ma aragtaan? Wixii hal xaalo laazima waa mabni. Waxaana leenahay kolba waxa uu laazimay ayaa lagu bineeyey. Hadday sukuun tahay mabniyatun cala asukuun, hadday tahay fatxa mabniyatun cala alfatxi, hadday tahay kasra mabniyatun cala alkasri, hadday tahay dam mabniyatun cala adami. Saasaan leenahay. Waa fahanteen? Nacam. Haddaynu kelmadaha eegno, mid walba waxa ay laasimtay waxaan ahayn oo maanta inooga muuqdaa ma jiro. Halkaa xaalay mid kastaa leedahay. Kan mar walba xaaladeedu waa sukuun inay laasimtay, ictadala fatxay mar walba laasimtay, xaythu damay laasimtay, amsi kasray laasimtay. Idan waa mabni, mid walbaana xarakada ay laasimtay ayaa lagu binaynayaa. Nacam. Alqawaacid, qaacidooyinka aynu eegna markaa. Alaxwaalu, xaaladaha, allatii xaaladahaasoo tulaasimu ay laasimayso awaakhiru lkalimaati, kelmadaha aakhirkoodu xaaladaha ay laasimayso. Kalimaadkii almabniyati mabniga ahaa arbacun wa afar. Axwaasha kelmadaha aakhirkooda ay laasimayaan kelmadaha mabniga ahi waa afar. Wahiya sukuun, waa sukuun, waalfatxu iyo fatxe, waaldammu iyo damme, waalkasru iyo kasre. Afartaa xaalo weeyaan. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa anwaaca albinaa, binaaga noocyadiisa lagu magacaabaa. Waxaa lagu magacaabaa binaaga noocyadiisa. Kelmadaha mabniga ah ee xaalad kaliyaata laasimayaa, xaaladda ay laasimayaan waa afar: ama waa sukuun, ama waa fatxe, ama waa dame, ama waa kasre. Afartaa isku daro maxaa la idhahdaa? Anwaacu albinaa. Marka lagu idhaahdo Kam anwaacu lbinaa? Maxaad leedahay? Anwaacu lbinaai arbacatun. Binaaga noocyadiisu waa afar, oo maxay kale yihiin? Wa hiya asukuunu walfatxu waldamu walkasru. Afarta wixii mabniyaana sukuun in lagu bineeyaa asala. Markaa wixii mabniya in maxay lagu bineeya asala? Sukuun in lagu bineeyo ayaa asala. Qaacidada xigtay 30aad: alkalimaatu kelmadaha alatii kelmadahaasoo yulaasimu awaakhirahaa aakhirkeeda ay laazimayso assukuunu sukuuni, aw ilfatxu ama fatxa ay laazimayso, aw iddamu ama dama uu laazimayo, aw ilkasru ama kasra uu laazimaya, yuqaalu waxaa la yidhahdaa inahaa mabniyatun waa mid lagu bineeyey cala sukuuni sukuun. Wixii sukuuni laasimto maxaa la yidhahdaa? Sukuun baa lagu bineeyey. Aw ilfatxi ama waxaa la yidhaahdaa waa mid lagu bineeyey fatxe, inahaa mabniya cala alfatxi. Aw idami ama waxaa la yidhahdaa waa mid lagu bineeyey dami, inahaa mabniya cala adami. Aw ilkasri ama waa mid kasra lagu bineeyey baa la yidhahdaa. Markaa sukuun buu ugu soo horeysiyey sheekhu, lianna sukuun in wax lagu bineeya asala. Waa wixii sukuun lagu bineeyo waa mabni cala sukuun, wixii fatxa lagu bineeyo waa mabni cala alfatxi, wixii damo lagu bineeyo waa mabni cala addami, wixii kasra lagu bineeyo waa mabni cala alkasri. Waalaslu fi lmabniyi an yusakana, mabniga waxaa asal u ah in la sukuuniyo. Wa minhu duu fatxin wa duu damin wa kasr, wa minhu duu fatxin wa duu damin wa kasrin. Mid fatxa u saaxiibaa jira, mid damo u saaxiibaa jira, mid kasra u saaxiibaa jira. Ka ayna amsi xaythu wasaakinu kam. Ka ayna sida ayna, ayna maxaa lagu bineeyaa? Fatxa. Ayna maxaa lagu bineeyaa? Fatxa. Ka ayna amsi, amsi maxaa lagu bineeyaa? Kasra. Ka ayna amsi xaythu, xaythu maxaa lagu bineeyaa? Dam. Wasaakinu kam, ka sukuunsanee sukuun lagu bineeyeyna waa kam. Waalaslu fi lmabniyi an yusakana wa minhu duu fatxin waduu damin wa kasr, ka ayna amsi xaythu wasaakinu kam. Ibnu Malik raximah llah alfiyada saasuu ku dhahda. Waaya, maxaa markaa khulaasadu ay tahay? Kelmadda aakhirkeedu ay laazimayso xaalad keliyaata, xaaladdaas waa afar mid ka mid ah. Ama waxaad tirahda axwaasha ay laazimayso kelmadaha mabniga ahi waa afar, waa sukuun iyo fatxa iyo dama iyo kasre. Mid walbana waxa ay laasimtay ayaa la idhaahdaa waa lagu bineeyey. Waa sida tusaalihii marka aanu icraabno tusaalayaasha. Kam jawaadan fi lmaydaani, kam imisa. Marka kamtaasi waa ismi, waxaad leedahay ismu istifhaam, ismu istifhaam waa ismi su-aal dalab faa'iideynaya. Kamtani waa magac, macnahay tilmaamasaana waa istifhaam, su-aal baa la isku weydiiyaa. Ismu istifhaamin, kamtu waa ismu istifhaamin mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Kam fii maxali rafci mubtada, maadaama ismi ay tahay hadalkiina lagu bilaabay, iyadu ilan waa mabniye, laakiin meeshanay taala waa maxayna? Ismiga de hadalka lagu bilaabaya muxuu noqon jiray? Mubtada, soo maa? Ile mubtaduhu waa shay mucrabe waa marfuuce, laakiin maanta waxaa meeshiisii yaala ismi mabniya, ismu istifhaam mabniya. Marka kan waxaad leedahay ismu istifhaamin mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci mubtada. Jawaadan, kelmadda jawaadan icraabkeeda waan dhigan doonaa insha Allah, waa cashar soo socdee, laakiin tamyiiz baa la yidhahdaa, tamyiiz. Marka tamyiiz baa lagu nasbiyey, waa tamyiiz kam mansuub wa calaamatu nasbihi alfatx, tamyiizu kam mansuub wa calaamatu nasbihi alfatx. Kam imisa, imisa marka la yidhaahdo wax fara badan oo la tiriyaa jira. Marka wixii maanta la tirinayay waa maxayna? Waa jawaadka, waa fardaha.
Waa la soocay. Marka waxaad leedahay waa tamyiiz, waa tamyiiz baad leedahay. Kam bay inoo tamyiizinaysaa wixii lagu tirinayay, waana mansuub. Tamyiizku waa mansuub, tamyiizku waa mansuub. Nacam, marka waxaad iska tiraahdaa tamyiizu kam mansuub calaamatu nasbihi alfatxa. Nacam, kam jawaadan. Intaa markaynu icraabno waa labada inagu cusube. Dee fi lmaydaani adaa yaqaana, soo maha? Soo ma taqaanaan? Fi maxaad leedahay? Xarfu jarin, waa xarfu jar, mabniyun, waana mabni. Alxuruuf kuluha maada? Mabniya. Idan fi waa xarfu jar waana mabni. Maxaa lagu bineeyey? Fi cala sukuun, xarfu jarin mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab, icraabkana maxal kuma laha. Almaydaani ismun majruurun bifi, waa ismi la jiray oo fi baa lagu jiray, wa calaamatu jarihi lkasra, calaamada jarkii tilmaamasaana waa kasra. Waljaaru walmajruuru khabaru lmubtada. Fi lmaydaan oo jaar iyo majruur ahayna mubtadaha lasoo sheegay kam oo dee meeshii mubtadaha taalay ayaabay khabar u noqonayaan, lan jawaab tamyiis bay hayde. Bikam ishtarayta saacataka. Icraabka waxaan isku dayaynaa meesha cusub baynu ku yar habsaamanaa si loo fahmo wixii macruufa, ama wayn iska dhaafanaaba ama wayn dedejinana insha Allah, si aanan de waqti nooga qaadan. Bikam ishtarayta saacataka. Bikam albaa xarfu jar, wa kam, kamtuna ismu istifhaamin mabniyu calaa sukuunin, sukuun baa lagu bineeyey, muqadarin lasoo qadarayo, fi maxali jari bilba. Bikam waa ism istifhaam, inta waa taqaanay, mabni calaa sukuun, ilan kam sukuun baa lagu bineeyaa, laakiin waa muqadar. Xagee lagu qadarayaa? Bikami. Eeg, markaynu idhahno bikami, bikami markii la yidhahday muqadar tahay, laakiin bikam haddii la iska yidhahdo, la istaago, la aamuso, de waa sukuuntaa dee muuqata. Bikam haddii la yidhahdo waa maxayna? Waa sukuuntaa muuqataa lagu bineeyey. Laakiin haddii laisku dhufto, la yidhahdo bikamish, bikamish, miimkii maxayn saarnay? Kasra, soo maa? Dee kamna waa ismu istifhaam mabni calaa sukuun. Markaa sukuuntii meeda? Bikami bay hoos dhaban tahay be ku qadar. Waahi maxaa loo hoos dhabay? Waxaa loo hoos dhabay litakhallus min iltiqaa'i saakiniin. De laba saakinaa kulmay, bikam, kam oo saakina iyo ishtarayta oo saakin ugu horeeyo laskuma aqrin karo. Markaas si labadan saakin looga takhaluso meesha wixii lagu dhawaaqo ayaa kam miimkeedii saakinkahaa la hoos dhabay. Marka haddaynu bikam ku istaagno, sukuuntaasi waa taa muuqata, laakiin haddii lagu dhufto bikamish la yidhaahdo, sukuuntu waa muqadar, waa lasoo qadaraya. Marka bikami alba wa xarfu jar, wa kam ismu istifhaami mabni cala sukuuni muqadar fi maxali jar bilba, ilan bad waa xarfu jare, wixii ka dambeeya soo ma jarayso. Markaa kam oo mabniya waa fi maxali jar bilba. Markii hore kam xagee bay taalay? Fi maxali rafci mubtada, soo maha? Iminkana maxay taalaa kam? Fi maxali jari bilba, ba baa lagu jiray. Markaa meeshii ismigii majruur bay taalaa iyadoo mabniya. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu bima bacdah. Bikamta oo jaari majruur ah wixii dambe ayay ku tacalluqaysaa. Nacam, wada xarafka jar iyo ismiga majruurka meel bay ku dhagaan, macnahoodu meel buu qabsadaa, iskama istaagaan. Laabudda liljari min atacaluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Ishtarayta waa ficlu wa faacil, waa taqaanaan, oo ishtara waa ficil maadi, waa ficlu maadin mabniyu cala sukuun. Ishtaray mabni cala sukuun, ishtaray, ishtarayta liitisaalihi bitaai mutaxarika, ta'da ishtarayta inuu la xidhiidhay awgeed ayaa waxaa lagu binaynayaa sukuun. Nacam. Wataau lmutaxarika damiiru mutasilu mabniyu cala alfatxi fi maxali rafci faacil. Saacataka, saacata mafcuulu bihi mansuub wahuwa mudaaf, wakaafu lkhitaab saacataka, kaafkaasina wakaafu lkhitaabi mudaafun ilayhi. Tusaalaha saddexaad, kam tacidu walaa tafi. Kam ismu istifhaam mabni cala sukuun fi maxali nasbi mafcuulu bihi muqadam.
Maanta kam markaa saddexaadna meel waxay taallaa mafcuulun bihi oo lasoo hormariyey, oo waa maxayna? Waxay ahayd yacni kam tacidu walaa tafi. Tacidu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim, faacilkiisuna waa damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Tacidu anta, tacidu anta. Kamtaasi markaa oo ismu istifhaamoo lagu bineeyey sukuun, meeshii mafcuulkay taala. Mafcuulku markaa ficilka iyo faacilkiisa kama dambeyn jirin, laakiin mar haddii meeshii mafcuulka waxa yaalaa kam ay tahay, kamtu xagga dambe fadhiisato. Asmaada waxay ka mid tahay qasabka ay tahay hadalka in lagu bilaabo, marka waa lasoo hormariyey. Lahaa sadaarat lkalaam, hadalkaa lagu bilaabaa, meel dambe ma istaagto. Marka maxay noqotay kam? Ismu istifhaam mabni cala sukuun fi maxali nasbi mafcuulin bihi muqadam. Mafcuulun bihi muqadam lasoo hormariyey, meeshiisii bay kam ay taalaa. Nacam. Taciduna waa inagaa icraabna, waa ficilka mudaarice marfuuca. Tacidu oo wacada ayaa laga keenay, wacada maadigeedii wacada. Wacadana mudaariceedu wuxuu ku imanayaa yacidu ama tacidu, oo waxaa la xadfay waawgii baa la xadfay, ilaa wuxuu ahaa yawcidu ama tawcidu ayuu ahaa. Idaa waqacat ilwaawu saakinatu bayna yaa'in maftuuxa wa xarfin maksuurin bikasratin laazima xudifat liwuquuciha bayna caduwatayha. Wayn dhigan doonaa sarfiga insha Allahu tacaala, in qaaciyadaa ku dhigan doonaa. Kam tacidu walaa tafi. Walaa wowdu waa xarfu cadfin mabni cala alfatxi. Wa laa wa waa xarfu cadfin waana mabni, ilan xuruufta o dhan waa mabniye. Marka wada maxaa lagu bineeyey? Wa ya maxaa lagu bineeyey? Sheega de. Wa maxaa lagu bineeyey? Waad ka baqateen, soo tan muuqata. Wa maxay wadataa? Fatxa. Biqin, xarfu cadfin mabni cala alfatx, fatxa lagu bineeyey. Laaduna waa xarfu nafyin, laaduna waa xarfu nafyin. Walaa diid muu faa'ideynaysaa laadaasi. Tafi waa ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim, wafaaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Anta loo soo qadaraya. Waay. Ictadala aljawu iyadu waa macruuf. Ictadala ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab. Aljawu faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. Hal ictadala aljawu? Hal hore in soo icraabnay. Hal xarfu istifhaam mabni maxay? Cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Ictadala ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljawu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Aljawu qad ictadala, aljawu mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi adama. Qad waa xarfu taxqiiq, qad waa xaraf taxqiiq buu faa'iideeyaa, oo macnayaashiisa taxqiiq baa ka mid ah. Mabni cala sukuun, qad ilan waa xarafe, maxaa lagu bineeyey? Mabni cala السكون لا محل له من الإعراب. اعتدل فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. اعتدل وفاعله، اعتدل فاعل كيدو ضمير مستتر تقديره هو، هو أي فاعله الله سو قدره. وايه اعتدل جملة اعتدل oo ka kooban ficil iyo faacil loo soo qadaro huwa ahi, waxay yeelaan khabarkii aljawu, khabarkeedii aljawi limubtada buu haye, khabar bay u baahan tahay. Jumladan dambe ictadala oo ficil iyo faacil ah ayaa meeshii khabarka aljawu fadhiisatay. Marka waxaad leedahay waa jumlatu qad ictadala, jumlada qad ictadala oo min alficli walfaacili ka koobani fi maxali rafci khabari lmubtada. Qif xaythu anta. Qif waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Xaythu waa darf makaan, waa darfu makaanin mabniyu cala adami. Xaythu waa darfu makaan, waa darfu makaan, ismiyo darf makaan baa la yidhahdaa, baan dhigan doonaa insha Allah. Darfu makaan mabniyu cala adami fi maxali nasbi cala adarfiya, dama lagu bineeyey, wuxuuna yaalaa fi maxali nasbi, fi maxali nasbi, fi maxali nasbin Cala darfiya, darfiya ayaa lagu nasbiyey, daraf darfiye lagu nasbiyo mansuuba meeshiisii bay taalaa xayudaas oo mutacaliqun biqif, qif bay ku tacalluqdaa. Anta waa damiiru munfasil mabni cala alfatx, anta fi maxali rafci mubtada wa khabaruhu maxduuf taqdiiruhu mawjuudun. Qif istaag, xaythu meesha, anta adigu ay mawjuudun aad joogto. Marka antadu meeshii mubtadahay taalaa, khabarkeeduna waa maxduufo, waa mawjuudun. Qif istaag, xaythu meelo, anta adigu hee mawjuudun aad tahay mid jooga. Nacam, jumlada anta oo mubtada ka kooban iyo dee almawjuud, mawjuud oo khabarkii la xadfaa, waxay yaalaan fi maxali jari mudaafin ilayhi. Qif istaag, xaythu anta mawjuud, anta mawjuud waxay taalaa maxalkii mudaafun ilayhiga oo xaythu waa mudaafa. Waa fahanteen? Xaythu maxay noqonaysaa? Mudaaf. Anta mawjuudna maxay noqonaysaa? Mudaafun ilayhi bay noqonaysaa. Sir ilaa xaythu shi'ta. Sir waa ficlu amrin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Ilaa waa xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Xaythu darfu makaanin mabniyu cala adami, xaythu waa darfu makaan mabni cala adami fi maxali jarin, fi maxali jarin ism majruura meeshiisii bay taalaa, ila ilaa baa ka horeeya. Fi maxali jarin biilah mutacaliq bisir, sir bay ku tacalluqdaa oo macnaheedu qabsanaya. Shita waa ficlun wa faacil, shita oo xaddu lficli shi, ficilku shi buu ku joogaa, waana ficlu maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bita mutaxarika ama liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik. Wataa lmutaxarika, ta'daa shita ee xarakaysanna waa damiiru mutasilun mabniyu cala alfatxi fi maxali rafci faacil, meeshii faacilkay taalaa. Waljumlatu min alficli walfaacil, shita oo ficli faacil ka koobanna fi maxali jari mudaafin ilayhi, fi maxali jari mudaafin ilayhi, mudaafun ilayhi meeshiisii bay taalaa oo majruura, lan xaythu baa mudaafee waaye. Tusaalaha xiga tuqiimu xaythu yatiibu alhawaau. Tuqiimu waa macruuf, ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi aldama, ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim aw lixuluulihi maxala alismi, aw lixuluulihi maxala alismi. Icraabkaasi waa inoo dhimaya, wayn dhigan doonaa insha Allah. Icraabka de kalba waxyar baa inoo soo kordhaya. Nacam. Wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi wafaaciluhu tuqiimu, faacilkeedu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Xaythu in badan bayn soo icraabnay, marka hadday garan maysid, garan waayi maysid, maxaad leedahay? Darfu makaan mabniyun cala adami xaythu fi maxali nasbin cala adarfiya mutacaliqun bituqiim. Tuqiimu waxaad degaysaa xaythu oo meeshii la degayay ma ogtahay. Markaa dee darafkaa makaanku wuxuu yaalaa waa fi maxali nasb cala adarfiya waaye, oo tuqiim buu ku tacaluqaya. Yatiibu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi dama. Alhawaa waa faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi aldama. Waljumlatu min alficli yatiibu walfaacil oo alhawaa ah fi maxali jari mudaafin ilayh, xayth oo mudaafa loo idaafeeyey yatiibu lhawaa, yatiibu lhawaa mudaafu ilayhi bay isku noqonaysaa. Tusaalaha tobnaad kaana amsi shadiid alxari. Kaana waa ficlu maadi naaqis, ficil maadi naaqisa mabni cala alfatx. Kaana laa maxala lahu min alciraab. Amsi ismu kaana, waa kaana ismigeedii. Kaana iyo walaalaheed soo garamaysaan. Amsi waa ismu kaana. Ismiga kaana muxuu ahaa? Marfuuc mise mansuub? Marfuuc. Marka amsi oo mabniyaa meeshii kaana ismigeeda yaala. Marka waxaad tirahdaa amsi ismu kaana mabni cala alkasr fi maxali rafci, ya fi maxali rafci.
Kaana ismigeed marfuuc buu ahaaya. Kaana amsi, shalay toole waxay ahayd shadiid alxari. Markaa shadiida waa khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa, shadiida waa mudaaf, alxarina mudaafun ilayhi. Waa fahamteen? Zurtu alahraama amsi, zurtu waa ficlu faacil, alahraama waa mafcuulu bihi mansuub, amsi waa darfu zamaan. Amsi waa xay? Darfu zamaan. Marka haddee kaana amsi shadiid alxari, amsi waxaad leedahay waa darfu zamaan laftigeedu, wa huwa ismu kaana mabni cala alkasr fi maxali rafci. Iminkana waxaad leedahay zurtu lahraama amsi, amsi waa darfu zamaan, waa darfu zamaan mabni calaa alkasri, amsi fi maxali nasbi cala adarfiya mutacaliqu bizurtu, darfiya ayaa lagu nasbiyey oo maxalkeed bay taalaa. Waaya, dahabtu amsi ila alqalca, dahabtu waa ficliga faacil weeyaan, amsina darfu zamaan, darfu zamaanin mabniyun calaa alkasri. Dahabtu waa darfe fi maxali nasbin cala adarfiya mutacaliqu bidahabtu. Ila alqalcana waa jaariyo majruur, jaari majruurkaasina dahabtu buu ku tacalluqaya. Ma la fahmay halkaa? Halkaana icraabkii markaa inoogu dhan. Khulaasadu waa maxay markaa? Wixii laazima xaalad keliyata waa mabni, xaaladahaasna waa afar: sukuun, fatxe, dame, kasre. Kolba kuu laazimay baa la yidhahdaa kaasaa lagu bineeyey. Hadduu sukuun laazimo, mabni cala sukuun. Hadduu laazimo fatxa, mabni cala alfatx. Dame hadduu laazimo, mabni cala adam. Kasre hadduu laazimo, mabni cala alkasr. Tusaalayaasha waa inagaa ku aragnay. Tamriinaat waa laylis lagaa rabo adigu inaad ka shaqeyso. Ka koobaad, cayin fi ljumal alaatiya, jumladahan soo socda cayin oo si gaara farta ugu fiiqoo sheeg alkalimaat almabniya cala asukuun walmabniya cala alfatx walmabniya cala aldami walmabniya cala alkasr. Kelimadaha sukuun lagu bineeyey, ta fatxa lagu bineeyey, ta damo lagu bineeyey, ta kasra lagu bineeyey. Laa yastatiicu alinsaanu an yaciisha munfaridan. Haye, maxaa ku jira wax mabniya? Tusaalaha jumlada ugu horeysa maxaa ku jira? Laa waa mabni maxay? Cala sukuun. Laa maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Yastatiicu alinsaanu an yaciisha munfaridan. Wax kale, wax kale oo mabniya? Ha, an xarfu nasbi man ahayn, waa xaraf mabni calaa maada? Cala sukuun. Ta labaad, istaraaxa almariidu wanaama nawman haadi'an. Istaraaxa waa ficil soo ma maadi mabni calaa maxay? Cala alfatx. Almariidu wanaama nawman haadi'an, naama idna waa ficil maadi mabni cala alfatx. Wax kale? Wada, ha, wowda wa idna waa mabni calaa maxay? Cala alfatx. Sidaa kuwad marka. Saddex, idaa zaara insaanu mariidan wajaba an yajcala ziyaarata qasiira. Naxnu nuxibu lwaطana wanacmal calaa rafci shani lbilaad. Wixii mabniya soo saar, kadib wax lagu bineeye sheeg. Tamriinka labaad, dac kula smin min alasmaai almabniya alaatiya, dhig ismi kastoo kamid a asmaada mabniga ee soo socota fii jumalin halaatin, jumlada saddexa, bixaythu yakunu faacilan fi lula wamafcuulan bihi fi athaaniya wamasbuuqan bixarfi jar fi athaalitha. Halkaasoo uu noqonaya mar faacil, mar mafcuul bih, mar mid lagala hormaray xaraf jar. Marka mantaasoo qaad buu ku leeyahay, ismigaa waa mabniye, jumlad geli. Marka mar waxaad ka dhigtaa mantaasoo meeshii faacilka taala, marna meeshii mafcuulka taala, marna xarfu jar laga horeysiiye. Waa fahanteen? Iyadoo faacil taala, meeshii faacilka taala man baada samee, ficilun ka horeysii. Jaaa ama qaama man Waa fahanteen? Jaa ama qaama man, mid baa yimid kaasoo darabtuhu aan garaacay anigu. Jaa waa ficilkii maadi, manna waa ismu mawsuul buu noqdaa, laakiin waa mabni cala asukuun fi maxali rafci faacil, fi maxali rafci faacil. Nacam, waa ism mawsuul, asmaadii mawsuulkuu ka mid yahay. Waan dhigana hadeedan ilaawin. Aladiina waa la mid, haadaa iyo haaulaa, sidaa kuwa. Marka laga leeyahay faacil ka dhig, ficilun ka horeysiin. Marka laga leeyahay mafcuul ka dhigna, ficil iyo faacil ka horeysiin. Marka majruur aad ka dhigaysana, xarfu jar ka horeysiin. Saasay kugu dhan tahay. Marka tamriinka saddexaad, iiti waxaad keentaa bijumlatayn, laba jumlo, fii kullin minhumaa ficlun mabniyun cala sukuun, oo ku jira ficil sukuun lagu bineeyey. Laba, iiti bijumlatayni fii kullin minhumaa ficlun mabniyun cala alfatx, ficil lagu bineeyey fatxa keen. Laba jumlo oo ku jiro ficil lagu bineeyey fatx. Iiti bijumlatayni fii kullin minhumaa xarfun mabni cala sukuun, laba jumlo keen oo mid kastoo kamid ah ku jiro xaraf lagu bineeyey sukuun. Iiti bijumlatayni fii kulli minhumaa xarfun mabni cala alfatx, laba jumlo keen oo mid kasta oo ku jira xaraf lagu bineeyey fatx. Iiti bijumlatayni fii kulli minhumaa xarfun mabni cala alkasr, laba jumlo keen oo mid walba uu ku jira xaraf lagu bineeyey kasr. Jumlada keen waxyaabaha la sheegay laga helayo ayaad keenaysaa. Halka anwaac albinaa ayaa markaa inoogu dhan. Anwaac albinaa oo afar ah waayo. Anwaacu licraab, icraabka anwaacdiisa iyo noocyadiisa. Markaynu kasoo baxnay anwaacu lbinaa, waxaa halkan lainoo sheegayaa anwaac alicraab, icraabka qeybihiisa. Waay, icraabka waxaa loo qeybin doonaa sidaynu arki doona insha Allahu tacala afar qeybood: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Oo icraabka waxa weeyaan isbedelka kelmadda aakhirkeeda ku yimaada ee isbedelayso caamil xagga hore ka galay sababtii, taghyiiru axwaali awaakhiri lkalim, kelmadaha xaggooda dambe xaaladooda oo isbedesha, liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha, cawaamil iyo shaqaalayaal galay oo kala duwan sababteed bay kelmadda xaggeeda dambe xaaladeedu isla bedelaysaa. Xaaladahaasi markaa afar weeyaan ay kelmaddu yeelataa: alrafcu waalnasbu waaljaru ama walkhafdu waljasmu. Anwaacu licraab baa intaa la yidhahdaa, icraabka qeybihiisa. Nacam, markaa rafcuhu waa xaalad, xaaladdaa rafcuhuna calaamaad buu leeyahay. Nasbuhuna waa xaalad, xaaladdaa nasbaduna calaamaad bay leedahay. Jarka ama khafduhu waa xaalad, calaamaad bay leedahay. Jasmuhuna waa xaalad, calaamaad buu leeyahay. Marka icraabku waa afar qeybood. Anwaacu licraab waa maxay? Alrafcu walnasbu waljaru waljasmu. Icraabkaas afarta ahi mid walbaana calaamaad buu leeyahay. Rafcuhu calaamaad buu leeyahay, waxaa asal ah oo ugu horeeya damma. Nasbuhuna calaamaad buu leeyahay, waxaa asal ah oo ugu horeeya fatxa. Alkhafdu ama aljaruna calaamaad buu leeyahay, waxaa u asala alkasra. Aljasmuna calaamaad buu leeyahay, waxaa u asalaa assukuun. Mid walbana waxbaa naaib ka noqda: damada waxbaa naaib ka noqda, fatxada waxbaa naaib ka noqda, kasraha waxbaa naaib ka noqda, sukuunta waxbaa naaib ka noqda. Assukuun oo calaamada jasmaha u ah, calaamada ugu horeysa, waxbaa naaib ka noqda. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waan dhigan doonaa. Waaya, icraabka oo afar ah, alrafcu walnasbu waljaru waljasmu, afartaa nooca icraabku waxay galaan saddexdii qaybood ee kelmadda inta mucrabka ah: ismun, ficilun, xarfun. Waxaan nidhi ismun weligii waa mabni, markaa isaga halkaa inooga tuur. Waxaan nidhi xarfun weligii waa mabni, markaa isaga halkaa inooga tuur, isaga icraab ma gelayo. Ficilkana waxaan nidhi maadiga iyo amarku waa mabni, Isna meesha ma imanayo. Maxaa soo haray? Mudaarica oo laba xaalo laga reebay. Oo mudaaricu laba xaalood buu isna wuxuu noqdaa, waxa weeyaan mabni buu noqdaa. Inta kale oo mudaarica iyo ismiga badankiisa ayaa mucrab noqda. Idan waxaan leenahay icraabka oo afartaa qeybood, alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu, waxaa kala qaadanaya ismiga iyo ficilka. Waxna way wadaagaan, waxna way kala qaataan. Labay wadaagaanoo alrafcu wannasbu bay wadaagaan, labana gaar bay ku kala noqdaanoo alkhafdu ama aljaru waxaa qaata ismiga, aljasmuna waxaa qaata maxay? Ficilka. Waalrafca wannasba jcalan icraaba lismin wa ficlin naxwu lan ahaaba, walismu qad khusisa biljari kama qad khusisa alficlu bian yanjazima. Waaya, waa khulaasada cashirkeena. Tusaalayaasha aynu macnayna ugu horeyn. Altaa'iru shimbirku yaxuumu wuu wareegayaa, ay yaxuumu cala albeyt, guriguu ku dul wareegaya. Almaau biyuhu cadbun waa macaan. Alxisaanu farasku jaamixun waa mid boodaya. Ra'aytu waxaan arkay altaa'ira shimbirkii oo yaxuumu waxa weeyaan wareegaya oo guriga ku dul wareegaya. Sharibtu lmaa biyihii baan cabbay, cadban xaalay yihiin qaar macaan. Dallala alfaarisu kii faariska ahaa ee fardafuulka ahaa waxa uu layliyey oo uu toobabaray alxisaana faraskii. Nadartu waxaan eegay ila daa'iri shimbirkii yaxuumu xaaluu yahay mid guriga ku dul wareegaya. Yaciishu samaku kalluunku waxa uu ku nool yahay fi lmaai biyaha. Nazala alfaarisu fardafuulihii waxa uu ka degay can ilxisaani faraskii. Yuuqidu waxa uu hurinayaa oo uu shidayaa caliyun Cali almisbaaxa faynuuska. Tasxafu way weerarayaan aljunuudu ciidanku, waxay weerarayaan cadowga. Tuuriqu waxay muujinaysaa waraaqdeedii iyo caleenteedii alashjaaru geeduhu, geeduhu waxay muujinayaan waraaqdii ama caleentii bay soo saareen. Lan yuuqida ma shidayo oo ma hurinayo caliyun Cali almisbaaxa faynuuska. Lan tasxafa ma weerarayso aljunuudu ciidanku cadowgooda ma weerarayaan. Lan tuuriqa ma caleyneynayso oo caleen ma soo muujinayso alashjaaru geeduhu, wax caleenaa ma soo muujinayaan, ma yeelanayaan. Lam yuuqid muu hurin oo muu shidin caliyun Cali almisbaaxa faynuuskii. Lam yazxaf muu weerarin jundiyun wax askari iyo ciidan ah. Lam tuuriq may caleemayn oo calayn ma yeelan shajaratun wax geed ah. Intaas waa kelmadaha macnahooda ama tusaalaha macnihiisi weeyaan. Haddaynu eegno altaa'iru yaxuumu, kelmadda altaa'ir, almaau cadbun iyo kelmadda almaa, alxisaanu jaamixun iyo kelmadda alxisaanu, saddexdaa kelmadood oo ku jira tusaalayaasha qeybta hore, saddexda tusaale ugu horeeya ku jira dhammaan waa magacyo. Altaa'ir, almaa, alxisaan waa magacyo. Soo ma aragtaan? Saddexdaa tusaale marka ay ku jiraan ee ugu horeeyana dhammaan waa marfuuc. Oo altaa'iru waa marfuuc, waa kelmad, waa ismi marfuuca. Almaauna waa ismi marfuuca. Alxisaanu waa ismi marfuuca. Maadaama hadalkii lagu bilaabay magacyada mubtaday noqdeen, mubtaduhuna waa marfuuc. Nacam, inay marfuuc yihiin oo altaa'iru la rafciyeyna waxaa inoogu calaamada damaha saaran. Almaau in la rafciyey waxaa inoogu calaamada damaha. Alxisaanu in la rafciyo marfuucay tahay waxaa inoogu calaamada damaha. Waa saddexdaa kelmadood waa ismi, hadalkii baa lagu bilaabay, waa marfuuc, waa la rafciyo, mubtada marfuuc bay noqonayaan. Inay marfuuc yihiinna waxaa inoogu calaamada damaha. Waay, saddexda tusaale xiga, isla saddexdaa kelmadood saddexda tusaale xiga Waxay noqdeen mansuub. Badaa'irkii iyo maa iyo xisaan fiiri saddexda tusaale xiga: ra'aytu daa'ira, sharibtu lmaaa, dallala alfarisu alxisaana. Isla kelmadihii weeyaan, isla saddexdaa kelmadood. Maxaan leenahay? Saddexda tusaale xigana waa mansuub, waa mansuub. Waa kuwii hadda marfuuca ahaa, maxay noqdeen? Mansuub bay noqdeen. Waa isla iyagii, lianna mafcuulun bihi bay noqdeenoo waa kuwii ficilku ku tacalluqay, iyaga wax lagu sameeyey. Marka ra'aytu daa'ira, sharibtu almaaa, dallala alfarisu alxisaana. Alطaa'ira, almaaa, alxisaana waxaan leenahay waa mansuub, waa la nasbiyey. In la nasbiyeyna waxaa inoogu calaamada fatxada inooga muuqata mid walba. Alطaa'ira, almaaa, alxisaana, fatxadaas waxay calaamad inoogu tahay in la nasbiyey. Markii la rafciyey maxaa calaamad u noqday? In la rafciyey damaha. Markii la nasbiyeyna in la nasbiyey maxaa calaamad u noqday? Yaa fatxada. Isla yagii fiiri, saddexda tusaale xiga waa makfuud amba waa majruur baad leedahay. Waa makfuud ama waa majruuro, xaraf jar baa dee ka hormaray. Ila alطaa'iri, fi lmaai, can ilxisaani. Soo ma aragtaan? Waa isla saddexdii kelmadood, mid walbaa waa majruur oo xaraf jar baa laga hormariyey. Waa makfuud, waa majruur. Inay makfuud tahay majruurna waxay noogu calaamada kasraha ka muuqda mid walba. Ila alطaa'iri, ila fi lmaai, can ilxisaani, kasrahaasaa inoogu calaamada in la jiray. Idan asmaadii maxaynu aragnay markaa? Saddexdaa magac. Asmaada kalena waa lamide oo mucrabka ahiye, inay isbedbedeleen, rafce ay iska bedeleen, nas bay isku bedeleen, jar bay isku bedeleen ama khafda. Soo ma aragtaan? Idan maxaan leenahay? Waa mucrab. Magacan aldaa'ir waa mucrab, oo marna wuxuu noqday aldaa'iru, marna aldaa'ira, marna aldaa'iri. Idan waa mucrab. Almaa waa mucrab: almaau, almaaa, almaai. Alxisaan, alxisaanu, alxisaana, alxisaani. Wuu isbedbedelay, soo maaha? Isbedelkaana wax ka horeeyey baa keenaya, oo in la rafciyo wax ka horeeyaa keensanaya, in la nasbiyo wax ka horeeyaa keensanaya, in la jiro ama la khafdiyo wax ka horeeyaa keensanaya. Isbedelka kelmadda xaggeeda dambe ku dhacaya wax keenay waa inuu jira, markaas waxaas icraab buu noqonaya. Mid walbana calaamadeedii waynu haynaayo. Rafcihii icraabka nooca rafcaha dama u calaamada, icraabka nooca nasbaha fatxa u calaamada, icraabka nooca khafdaha ama jarka waxa u calaamada kasra. Mid walbo icraab calaamadaa ka mid ahna waxyaaba naaib ka noqda ayaabay leedahay. Intaas waa xagga asmaada. Tusaalayaasha xiga fiiri: yuuqidu caliyun almisbaaxa, tasxafu ljunuudu, tuuriqu lashjaaru. Yuuqidu iyo tasxafu iyo tuuriqu, saddexdaa kelmadood saddexdaba waa ficilo. Waa maxayna? Waa ficilo. Markaa yuuqidu marka uu yahay, iyo tasxafu iyo tuuriqu, tusaalayaasha qeybta dambe, qeybta qismiga labaad, saddexdaa kelmadood waa ficilo, waana ficilo mudaaric. Ile wax mucrabayn ka sheekeynanaaye, maadina ma imanayo, amarna ma imanayo. Maxaa imanaya? Mudaaricun baa imanaya. Weliba laba xaalo laga reebo, oo laba xaalo qeybta mabnigu ku biiraa, haddii nuunu niswa lala xidhiidhiyo amba nuunu tawkiid lala xidhiidhiyo, qeybta wuxuu ku biiraa mabniga. Marka qeybta labaad, tusaalayaasha saddexda ugu horeeya, mid walba waxaa ku jira yuuqidu iyo tasxafu iyo tuuriqu. Waxaa ku kala jira yuuqidu, tasxafu, tuuriqu. Nacam, saddexdaa markaa kelmadood oo ficilada mudaaric ahi waa mucrab, waa la icraabo, waa marfuuc, damaa lagu rafciyey. Oo yuuqidu, tasxafu, tuuriqu waa ficil mudaarico maxaya? Marfuuca. In la rafciyey maxaa noogu calaamada? Damaha. Soo ma aragtaan? Nacam. Isla yaga qeybta labaad yuuqida, tasxafa, tuuriqa ayaabay noqdeen, oo lan ayaa laga hormariyo wax nasbida. Marka yuuqida, tasxafa, tuuriqa maxay noqdeen? Ya Mansuub bay noqdeen. Maxay noqdeen? Mansuub. Wax naasibaa oo wax nasbiyaa ka hormara ilayne, idan mansuub bay noqdeen. Wixii lagu nasbiyeyna waa fatx, oo yuuqida, tasxafa, tuuriqa, intaba fatxa ayaa lagu nasbiyey. Soo ma aragtaan? Nacam. Marka ficilka iyo ismigu rafcihii waa kuwaa wadaagay, ismigiina waa taa lasoo rafciyey, ficilkiina waa taa la rafciyey mudaaric. Nasbihiina way wadaagaanoo ismiga waa taa lasoo nasbiyey, ficilkana waa taa la nasbiyey. Laakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Xaggii khafdaha iyo jasmaha. Oo asmaada xaggii hore maxaa la sameeyey? Waa lasoo khafdiyey ama waa lasoo jiray, xarfu jar baa ka hormaray. Laakiin ficilada waa la jasminayaa. Ismiga lama soo jasmin, ismi lama jasmiyo, ficilkana lama jarayo, lama khafdinayo, waa la jasminaya. Marka labadaa way kala qaateenoo ismigiina waa la khafdiyey, waa la jaray, laakiin lama jasmiyo. Ficilkiina waa la jasmiyey, laakiin lama jaro, lama khafdiyo. Lam yuuqid, lam yazxaf, lam tuuriq, isla saddexdii kelmadood ee ficilka mudaaric ahaa maanta waa majzuum. Yuuqid, yazxaf, tuuriq, maxaa lagu jasmiyey? Sukuun baa lagu jasmiyey. Waxaana jasmiyey lam oo ka horeysa. In la jasmiyena waxaa inoogu calaamada sukuunta inoogu calaamada. Waad aragteen soo ma? Marka xaalaadkaa kala duwanee asmaada iyo afcaashaasi ay mareen ay isbedbedelayaan, icraab baa la yidhaahdaa. Xaaladahaasina waa afaruno, waa rafce iyo nasbe iyo khafda iyo jasme. Mid walbaana calaamaday leedahay, oo rafcuhu calaamaduu leeyahay waxa ugu horeeya damaha, nasbuhu calaamaduu leeyahay waxa ugu horeeya fatxaha, khafduhu calaamaduu leeyahay waxa ugu horeeya kasraha, jasmuhu calaamaduu leeyahay waxa ugu horeeya sukuunta. Mid walbana waxbaa kasii naa'iba. Rafciyo nasbana ficilkiiyo ismigii wadaagaan, khafdana ismigaa gaar la ah, jasmana ficilka ayaa gaar la ah. Soo ma aragta marka? Ya nacam. Idan halkaa icraabka noocyadiisii iyo nooc walba calaamadihiisa tii ugu asalsanayd ayaa laynoo sheegay. Khulaasada waxa markaa haddii kelimada isbedel uu ku yimaado aakhirkeeda ay isbedbedesho, isbedelkaana waxa uu keenaya uu yahay caamil iyo shaqaale ka hormaray. Wayn dhigan doonaa insha Allah cawaamishu waxay noqon doonaane. Mucrab baa kelmadda la yidhahdaa. Waxaa la icraabayaana waa ismi iyo ficil. Icraabka galaana waa afar nooc: rafce, nasbe, khafda, jasmi. Afartaana laba way wadaagaan, laba waa mushtarak, rafcaha iyo nasbaha. Labana waa mukhtaso, waa gaar bay ku kala noqdeenoo asmaadu waxay la gaar noqdeen khafdaha, afcaashuna waxay la gaar noqdeen jasmaha. Nacam, aynu icraabna marka qaacidada ka horeysa, soo ma? Alqawaacid: alaxwaalu xaaladaha, allatii xaaladahaasoo tactarii kusoo dariya, ku yimaada oo kusoo dariya oo kusoo cusboonaada, awaakhira alkalimaati almucraba, kelmadaha mucrabka xaggooda dambe xaaladaha ku yimaadee kusoo dariyaa, arbacun waa afar. Wahiya waxa weeye alrafcu waa rafce, waalnasbu iyo nasbe, waaljaru iyo jar khafde, waljasmu iyo jasme. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa afartan, alrafcu walnasbu waljaru waljasmu, anwaaca alicraab, icraabka noocyadiisii baa la yidhahdaa. Icraabka maxay? Noocyadiisii. Marka icraabku waa xaalad, la soco, waa xaalad. Xaaladaas ee kelmaddu yeelanaysaa oo isbedbedelka kelmadda xaggeeda dambe ku imanaya ahi ama waa rafce ama waa nasbe ama waa jar ama waa jasme. Aljar waxaa la macnaa alkhafdu. Calaamaat alicraab alasliya, icraabka calaamadihiisa asalka ah. Calaamaat licraabi, icraabka calaamadihiisa, calaamadihii alasliyatu asalka ahaa, arbacun waa afar. Wahiya waxa weeye addamatu waa dame, walfatxatu iyo fatxa, walkasratu iyo kasra, wasukuunu iyo sukuun. Oo damuhu yuu calaamadu yahay? Rafcaha. Fatxaduna nasbaha, kasraduna jarka ama khafdaha, sukuuntuna jasmaha. Wayanuubu canha waxaa naa'ib ka noqda calaamaatun ukhraa, calaamado kaloo tudkaru lagu sheego fii mawaadiciha, meelayaasheeda. Oo calaamada Damadee rafcuhu ay leedahay qaar kale naa'ib ka noqda. Ya waxaa naa'ib ka noqda waaw, waxaa naa'ib ka noqda alif, waxaa naa'ib ka noqda nuun, thubuutu nuun. Fatxada calaamadda u ah nasbaha waxaa isna naa'ib ka noqda afar kale. Damadii saddex ba naa'ib ka noqday, fatxadana afar kale naa'ib ka noqda, waa isku shan. Markaa calaamadaha rafcuhuna waa isku afar, damadii saddexda kale naa'ibka. Calaamadaha nasbuhuna waa shan, fatxada iyo afar ka naa'iba. Oo fatxada waxaa naa'ib kasii noqonaya waxa weeyaan kasra iyo alif iyo ya iyo xadfu nuun, waa isku shan. Markaa jarka ama khafduhuna wuxuu leeyahay isna saddex calaamo, kasrahoo asala iyo laba ka naa'iba oo ah fatxa iyo ya. Sukuuntuna waa calaamadda asalka jismuhu uu leeyahay, oo waa laba calaamo, sukuuntoo asala iyo xadfi oo faraca oo naa'ib noqonaya. Xadfigaasna waa xadfu xarfi lcila iyo xadfu waxa weeyaan annuun ayuu u kala baxaya. Waxaasoo dhan waan dhigan doonaa insha Allahu tacaala, oo kitaabkeenana uu ku iman doonaa, ajruumigana waan ku arki doonaa baabu macrifati calaamati alicraab. Alrafcu wannasbu, rafcaha iyo nasbaha labadan yashtarikaani fi lasmaai walafcaal, waxay wadaagaan asmaada iyo afcaasha. Asmaada waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa, afcaasha waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa. Waljaru jarku yakhtasu bilasmaa, asmaaduu gaar ku yahay, kamaa yakhtasu ljasmu, siduu jasmuhuba uu gaar ula yahay bilafcaali, afcaasha. Nacam, intaasna waa qawaacidkii. Icraabkii tusaalayaasha inoo hadhay. Altaa'iru yaxuumu, oo taasoo kale icraabkeedu waa iska taqaanaano, in badan bayn soo dhiganay. Altaa'iru yaxuumu wuxuu noqonayaa altaa'iru mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Maxaa lagu rafciyey? Mubtadaha magacaa lagu bilaabay in la rafciyo maxaa keenay? Ibtidaaga. Mar kastood maqasho kelmadaasi waa mubtada, waa marfuuc. Oo caamilka rafciyey waa maxayna? Cawaamisha laba loo qaybiyaa: cawaamil macnawi oo la fahmo iyo qaar xisi oo la arkayo. Kuwa la fahmaya waxaa ka mid ah caamilka ibtidaaga la yidhaahdo. Iminka mubtaduhu waa marfuuc, soo ma? Waaye caamilka rafciyey waa maxayna? Caamilka rafciyey waa maxayna? Waa bilaabashada hadalka lagu bilaabay. Hadalka in lagu bilaabay, bilaabashadaasi waa caamil, waa shaqaale keenaya magaca hadalka lagu bilaabo in la rafciyo. Waa caamil macnawiya, waa caamil macnawiya baa la yidhahdaa. Marka waxaad leedahay altaa'iru mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, waa mubtada la rafciyey ibtidaa iyo bilaabasho sababteed ba lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Altaa'iru yaxuumu waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim. Oo ficilku hadduu marfuuc yahay, ficilka mudaaric maxaa loo rafciyey? Wax nasbiyaana kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo, idan waa la rafcinaya. Litajarudihi, waa inuu ka qaawan yahay awgeed baa loo rafciyey, min annaasibi wax nasbiya, waljaazimi wax jasmiya. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Wa faaciluhu yaxuumu, faacilkiisu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa, yaxuumu huwa weeyaan, yacuudu cala Daa'ir, oo huwadaas waxay unoqonaysaa shimbirka. Waa fahamteen? Marka addaa'iru markay noqotay mubtada, maxay u baahan tahay? Khabar, soo maaha? Ficilkan yaxuumu iyo faacilkiisa qarsoonee huwa ayaa waxay noqonayaan meeshii khabarka qaar degay. Saad leedahay wa jumlatu yaxuumu oo min alficli walfaacili ka kooban fii maxali rafci khabari lmubtada. Almaau cadbun way kasii fududahayba. Almaau mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Cadbun khabaru lmubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Nacam, khabaru lmubtada marfuuc. Waxaas weydiinaysaa waa saxe. Almaau cadbun, almaau waa mubtada marfuuce, maxaa rafciyey? Aniga hadda sheegnay maxaa rafciyey?
Ibtidaaga. Waayahay, cadbunna waa khabar, waa khabarkii mubtadaho marfuuca. Isna maxaa rafciyey? Isagana waxaa rafciyey mubtadaha. Mubtadaha isaga khabarka waxaa rafcinaya mubtadaha ka horeeya. Marka mubtadihii muxuu noqonayaa markuu khabarka rafcinayo? Caamil macnawi oo la fahmayo uun mise la arkayo? La arkayo. Laakiin mubtadaha isaga wixii rafciyey muxuu ahaa? Caamil macnawi oo la fahmayo. Marka khabarka waxaa tirahdaa cadbun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, ama khabarun marfuucun bilmubtada'i, waa khabar la rafciyey mubtadaha lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alxisaanu jaamixun, alxisaanu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Jaamixun khabarun marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ra'aytu daa'ira yaxuumu. Ra'aytu waa ficlu wa faacil. Ficilku ra'aa buu ku joogaa, xadulficli ra'aa, wa huwa ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika ama liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik. Wataau lmutaxarika ra'aytu taadaa ku jirtay xarakaysana damiirun mutasilun, waa damiir mutasiloo ficilkii la xidhiidhay, mabniyu cala dami. Ra'aytu dama lagu dami lagu waxa weyaan bineeyey, mabniyu cala dami. Ra'aytu fi maxali rafci faacil, meeshii faacilkii taala. Alطaa'ira mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daatu cala aakhirihi. Yaxuumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim aw lixuluulihi maxala lismi bay dhigan doonaa shalay ciraabka. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Yaxuumu faacilkiisime wa faaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa yacuudu cala Daahir, daahirkuu noqonaya. Waaya, ra'aytu aa'ira yaxuumu, jumladaa yaxuumu oo ka kooban ficilkaa yaxuumun iyo faacilkeeda huwaa waa xaal, meeshii xaalkay yaalaan, xaal uu yahay mid wareegeysanaya. Ra'aytu daa'ira, shimbirkii baan arkay, yaxuumu xaal uu yahay mid sa u wareegeysanaya. Oo markaad aragtay shimbirka xaalkiisu siduu ahaa? Muu iska duulayay uun, muu taagnaa, muu jiifay, muu hurday, muu fadhiyey, muu wareegeysanayay? Xaalkiisu muxuu ahaa? Xaalka waa dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Xaalkiisu wuxuu ahaa inuu wareegeysanayay. Saad leedahay wa jumlatu yaxuumu min alficli walfaacili fi maxali nasbi xaal, xaal mansuuba meeshiisii bay taalaa jumlada ficliyada. Sharibtu lmaa cadban, sharibtu waa ficlu wafaacilun, xadulficli sharib, wahuwa ficlu maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa'i mutaxarika, wataau lmutaxarikatu damiiru mutasilu mabniyu cala dami fi maxali rafci faacil. Almaa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Almaaa mafcuulu bihi mansuub, oo maxaa nasbiyey? Mee caamilkii nasbiyey? Waa ficilka iyo faacilka, waa ficilka iyo faacilka ayaa nasbiyey. Cadban waa xaalkii biyahana cabtay, xaalkii suduuha ma biyo qadhaadh, ma biyo macaan, ma biyo dhanaana oo milixa, maxay ahaayeen? Cadban xaalay biyahaas yihiin qaar macaan. Marka maxaad leedahay? Cadban xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Dallala alfarisu alxisaana, dallala ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab. Alfarisu faacilu marfuucu bilficli, alfarisu faacilu marfuucun, oo faacilkaa maxaa rafciyey? Caamilkiisii mee? Faacilkaa marfuuca maxaa rafciyey? Ficilka. Cawaamo shayn ku dhex fahmana waa fahanteen. Waa tan lagu wuri shayga mucrabka ama marfuuca ama mansuubka ama majruurka wax icraabka u keeno ka horeeya waa inuu jiraa. Sida ilalbeyti, albeyti oo majruura waxaa jira uu maxay u yahay ilaada ayaa wax kastoo marfuuca wax rafciyaa jira, wax kastoo mansuuba wax nasbiyaa jira. Waa inaad fahmi kartaa caamilku waa maxay. Nacam, waa inaga sheegana cawaamishii. Markaa hadduu Ilaahay subxana wa tacala inoo fudaydiyana kitaab yar bay dhigan doonaayo la yidhaahdo Alcawaamil. Cawaamishuu ka sheekeeya, 100 caamil buu ka sheekeynaya. Waan dhigan doonaa insha Allah. Waaya, alfarisu faacilu marfuucu bilficli marka wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alxisaana mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Nadartu ila daa'iri yaxuumu, nadartu ficlu wafaacilu, xaddu lficli nadar, wahuwa ficlu maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaala mutaxarika, wataala mutaxarikatu damiiru mutasil mabniyu cala dami fi maxali rafci faacil. Ila waa xarfu jar.
Ilaa waa xarfu jarin mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Alطaa'iri ismun majruuru biilaa, ilaa baa jirto, caamilkii waa ilaa, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala aakhirihi. Ila daa'iri waa jaari majruuro, meeluu ku dhaguu rabaa. Nadartu waxaan eegay, ila daa'iri shimbirkaan eegay. Ila daa'iri eegay bay qabsanaysaa marka la macnaynay, way ku dhegaysaa. Saad leedahay waljaaru waalmajruuru mutacalliqun binadartu, nadartu bay ku tacalluqayaan. Ku tacalluqayaan maxaa laga wadaa? Macnahooda halkaasuu ku dhegayaa, waa inuu macnuhu meel qabsadaa. Nadartu waxaan eegay, ila daa'iri shimbirka xaggiisaan eegay, shimbirka xaggiisaan, ila daa'iri weeyaan eegay. Ila daa'iri xaggee bay ku dhegtay? Eegayday, soo maha? Saasaa loo jeedaa. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun binadartu, laa budda liljari min atacaluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Yaxuumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi, wafaaciluhu yaxuumu faacilkiisu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa yacuudu cala daa'iri, daa'irku u noqonaya. Wa jumlatu yaxuumu oo min alficli walfaacili, jumladan yaxuumu oo ficl iyo faacil ka kooban, fii maxali nasbi xaal, xaal mansuuba meeshiisii bay taala. Oo xaalkaad markaad eegaysa shimbirka xaalkiisu muxuu ahaa? Yaxuumu. Yaciishu samaku fi lmaai waa iska macruufkaasi in badan bay noocaas oo kale soo aragnay. Yaciishu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Asamaku faacilu marfuucu bilficli wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, fi xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala min icraab. Almaai ismu majruurun bifi wacalaamatu jarihi alkasra. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu biyaciishu, yaciishu buu ku dhagayaa. Nazla alfarisu can alxisaani, nazla ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Alfarisu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, waa marfuucu marka bilficli. Can xarfu jarin mabniyu cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Cani, can ilxisaani, cani sukuun baa lagu bineeyey oo sukuuntii meeday? Cani weeyaan be, sukuuntaasoo muqadar ah oo mid la soo qadarayo, calaa sukuunin muqadarin. Oo maxaa loo kasreeyey cani? Maxaa loo yidhi? Ya wakusira, waxaa loo kasreeyey litakhalusi min iltiqaa'i saakinin, dii laba saakina kulmay. Waa haddii can ilxisaani la yidhaahdo, can inta la yidhaahdo haddii la istaago, alxisaanina saa loo bilowdo, cantu dawaa mabni cala sukuun oo inoo muuqataba. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu binazala, nazala ayuu ku tacaluqayaa. Yuuqidu caliyu almisbaaxa, yuuqidu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiratu cala aakhirihi. Caliyu faacilu marfuucu bilficli wacalaamatu rafcihi damat daahiratu cala aakhirihi. Almisbaaxa mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Tasxafu ljunuud waa ficil mudaariciyo faacilkeedii ka soco. Tuuriqu lashjaaru waa ficil mudaariciyo faacilkeedii ka soco. Lan yuuqida caliyun almisbaaxa, lan xarfu nafyin waa xarf wax diidaya, wanasbin wax nasbinaya, mabniyu cala sukuuni, sukuun baa lagu nasbiyey, sukuun baa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alicraabi, sukuunta waa taa ka muuqata. Yuuqida ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Caliyu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Almisbaaxa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Lan tasxafa aljunuudu, lan xarfu nafyin wanasbin mabniyu cala sukuuni laa maxala min alicraab. Tasxafa ficl mudaaric mansuub bilan, aljunuud faacil marfuuc. Lan tuuriqa alashjaar wala icraab. Lan xarfu nafyin wanasbin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tuuriqa ficlu mudaaric mansuub bilan wacalaamatu nasbi alfatxa. Alashjaaru faacilkii weeyaan. Lam yuuqid caliyun almisbaaxa, lam xarfu nafyin wa jazmin. Lan maxaynu lahayn? Xarfu nafyin wa nasbin. Lamna xarfu nafyin wa jazmin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Yuuqid ficlu mudaaricu majzuumu bilam wacalaamatu jasmihi asukuun.
Caliyun faacilkii oo marfuuca weeyaan, almisbaaxa mafcuulkii mansuubka, mafcuul bihi mansuub weeyi. Lam yazxaf jundiyun waa la icraab. Lam xarfu nafyin wa jazmin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Yazxaf ficil mudaaric majzuum bilam wacalaamatu jazmihi sukuun السكون الظاهرة على آخره. جندي وفاعلك مرفوعها. لم تورق شجرة، لم حرف نفي وجزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تورق فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون. شجرة فاعلك ويان sooma dhaba. Nacam, icraabka markaa saasuu inoo noqonayaa. Waaya, tamriinaadkiibaa dee inoo hadho, iyaga cinwaankumaan dul carari doonaa. Qofkii ka shaqeynaya waa isaga iyo fariidnimadii, kii iska daynayana isaga u taala. Ninkii ka shaqeeya tusaale tamriinaadkan da wuu ku baranaya, ilan tamriinku waa tababare, waa ku barbaro. Ila imika wixii meesha ku yaala waa laguu sheegay oo waa laguu macneeyey oo waa laguu icraabay oo waa lagu fahansiiyey. Inaad fahantay ma rabtaa inaad ogaatay in kale? Tamriinkan isku day. Haddaad si fiican uga shaqayso, alxamdu lilah, waad fahantay. Haddii kalena dee maad fahmin. Markaa waad qaldi, waad sixi, waad qaldi, waad sixi, ilaa goodha si fiicanaad u saxsaxdo. Macalin, tamriinaadka inaga daa, tamriinku waa wax fiican. Tamriinku waaba halkuu casharku u dhintayba, halkaasuu u dhintay bay dhahdaan, waa halka ugu muhiimsan yacni. Oo tamriinka dee adaa lagaa rabaa inaad isku daydo, ila intii hore waa laguu sheegaya, waa intaadii, waa intaadii. Haddii gaariga lagu sheego sida loo kaxeeyo, ya gaariga markuu taagan yahay furaha halkaa laga geliyaa, saasaa loo rogaa, uu istaarmaa, jiqiiq buu idhaahdaa. Markuu istaarma kadib baarkinkaa laga soo kaxeeyaa, dhiidaa la geeyaa marka hore loo socdo, haddii dib loo baxayna waxaa la geeyaa aarta. Saa lagugu sharxo miyaad kaxayn ilaa isku daydo? Marka laguu sharxee lagu dhamay maxaad leedahay? Hay, markaa iga eeg, soo ma iga eeg baad leedahay. Ma odhanaysaa iska daa, waxba jeegaanta ma fiicna, tamriinka iska daa, tadriibka iyo tamriinka waxaa iska daayo, keen furaha yaa may. Waa in lagu ag fadhiistaa oo kaxee lagu idhaahdaa, ood furaha halkaad halkaa uga rogi lahayd aad xagga u rogtaa, war kadaa lagu idhaahdaa, yaa xagga kale u rog, waad qaladay, waa lagu saxayaa deeto, xaggii kale aad u rogaysaa, ila waad baqbaqasaaye si fiican uma rogaysid. Markaad saa tiraada soo celinaysaa, saa lagu ku wad, saad ku wadasaa, suu istaarmaya, saa lagu leeyahay sug hadda ha kululaado gaadhigii horaa ka kaxaynaya, baraf baa jireen, adoo isla hore u kaxe, saa lagu leeyahay breega qabo, waxa weeya muxuu ahaa geerkana dhiida keen, saad keenaysaa. Markaasaa lagu leeyahay haddaba beriga aayar ka kaco, shookaanta si fiican u qabso, waddada ku toosi. Markaasaad sidaada guraysaa, ila kugu cusub tahay, kolba meel bay kula cararaysaa. Marka dambe waad la keenaysaa insha Allah. Marka tamriinku waa wax fiican. Marka waan idiin macnaynayaa, idinkaa isku dayaya, qofkii isku dayaya, kii aan isku dayayna isaga leewa. Tamriinka koobaad: cayin ilkalimaati almucraba, kelmadaha mucrabkaa ee meeshan ku jira cayin, sheeg, oo fi lcibaaratayn alaatiyatayni, labadan cibaare ee soo socda ku jira. Washkul aakhira kuli minha, xataa hadduu macalinku icraabka kuu aqrin, aduu isku day oo xarakeen. Haye, cala alinsaani an yuraaciya fi lmalaabisi fusuula asanati, fayaxsunu bihi an yalbasa alqutna fi الصayfi waasuufa fi الshitaa'i. Hadalka aan aqriyey kelmadaha mucrabkee ku jira sheeg buu ku leeyahay, adiga oo xarakaynaya, waa inagaa xarakeyna. Cala alinsaan maxaad leedahay? Cala alinsaani maxaa mucraba? Alinsaan ayaa mucraba. Maxaa lagu icraabay? Khafdi. Icraabkiisu waa khafdi. Maxaa u calaamada? Kasra. An yuraaciya maxaa mucraba halkaana? Yuraaciya waa ficil, icraabkiisu waa noocee? Mansuub. Maxaa kuugu calaamada? Fatxaha. Oo maxaa nasbiyey? Anta Alinsaani tii horna calaada ayay jirtay. Cala alinsaani an yuraaciya fi lmalaabisi fusuula asanati. Nacam. Fayaxsunu bihi an yalbisa fusuula asanati. Fusuula maxay noqonaysaa? Mafcuulkii weeyaan mansuubka ahaa. Asanatina waa mudaafun ilayhi majruura. Fayaxsunu bihi waxa u fiican. Fayaxsunu, yaxsunu muxuu noqonayaa? Ficil mudaarico marfuuca. Maxaa loo rafciyey? Naasib kama horeeyo, jaazimna kama horeeyo. An yalbasa, an yalbasa, yalbasa maxay noqonaysaa? An yalbisa, yalbisa maxay noqonaysaa? Ficil mudaarico mansuuba. Maxaa lagu nasbiyey? An, oo calaamadii nasbuhume fatxada. Saa kuwad buu ku leeyahay. Ta kalena saas le kuwad. Tamriinka labaad, kawin, samee, oo kuwii la sameynayay. Markaa ta koobaad samee buu ku leeyahay saddex jumlo oo mid walba ismi mucrabo marfuuca ku jiro oo faacila. Ka labaadna samee saddex jumlo oo mid kasta ku jiro ismi mucrabo marfuuca oo mubtada. Ka saddexaadna uu ku jiro ismi mucraba oo marfuuca oo ismu kaana. Ka afraadna uu ku jiro ismi mucrabo marfuuca oo khabaru ina ah. Ila intaasaba marfuuc bay ahaayeen. Kaana ismigeedu marfuuc buu ahaa, inana khabarkeedu marfuuc buu ahaa. Saddex saddex jumlo ka wada samee waxaa lagu sheegay. Tamriinka saddexaad, saddex jumlo la kaale oo ismi mucrabo mansuubo mafcuulun bihiya. Qeybta xigta ismi mucrabo mansuubo khabarkii asbaxa. Asbaxa khabarkeeda waa kaana walaalaheed, khabarkeedu mansuub bay ahaayeen. Ta saddexaad ismi mucrabo mansuubo inna ismigeediiya, ila ina walaalaheed ismigoodu mansuub buu ahaaye. Qeybta afaraad waxaad keentaa saddex jumlo mid walba uu ku jiro ismi mucrabo majruuro xarfu jar laga horeysiiyey. Tamriinka afaraad, dac kula smin min alasmaa ilaatiya, asmaadan soo socota mid kastoo kamid a waxaad dhigtaa fii jumalin halaatha, saddex jumlo, bixayth yakunu marata marfuucan wa maratan mansuuban wa maratan majruuran. Halkaasoo marna uu marfuuc noqonayo, marna mansuub, marna majruur. Alqitaar, aljamal, alkitaab, altufaax, baabun, miftaax. Mid walba saddex geli, ilan waa asmaaye. Asmaada marna marfuuc ka dhig, marna mansuub, marna majruur. Tamriinka shanaad, dac kula ficlin min alafcaali alaatiya fi jumalin halaatin, saddex jumla afcaashan geli, bixayثu yakunu marata marfuucan wa marata mansuuban wa marata majzuuman. Ficiladaas marna mansuub ha noqdaan, marna marfuuc ha noqdaan, marna majzuum ha noqdaan, marna majruur ha noqdaan. Soo ma may? Oo maxaa dhacay? Ficil lama jasmiyo. Waka yaktubu, yaftaxu, yunadifu, yashtagilu, yastakhriju, yatacalamu. Ficilada jumlooyin geli, mid walba saddex jumlo geli, mar marfuuc ka dhig, mar mansuub ka dhig, marna majzuum ka dhig. Tamriinka lixaad wuxuu ku leeyahay bayin, caddee, fi lcibaarati alaatiya alkalimaat almucraba alati laa yadkhuluha aljazmu, laa yadkhuluha aljazmu. Caddee cibaaradan soo socota kelmadaha mucrabka jazmuhu una gelin, walatii laa yadkhuluha aljaru, iyo ta jarku una gelin. Jarku muxuuna gelin? Afcaasha. Jasmuhu muxuuna gelin? Asmaada. Yajibu cala alinsaani, waa tan cibaaradii, yajibu cala alinsaani an yabdula kula juhdin fi iclaa'i sha'ni waطanihi wa an yacmala calaa ma yajlubu sacaadata lisaakiniihi, walan yatima lahu dalika ila bian yuqadima almanfacata alcaamata cala almanfacati alkhaasa. Meeshaa wixii ficila, wixii ismiga kasoo saaro, waxaa tiradaa ficilkana lama jaro, ismigana lama jasmiyo. Intaas lagaa rabaa. Tamriinu fi linshaa ka toddobaad waa tamriin curin ah. Curin, hadal baa la curinaya, la samaynaya. Udkur khamsa jumalin, shan jumlo same sheeg, oo tashmalu kula waaxidatin minha calaa faa'ida min fawaa'idi nahri Niil, mid kasta ay koobsanayso faa'iida ka mid ah faa'iidooyinka webiga Niil. Uma bayin caddeen maa fi ljumlatayn aluulayeyni, waxa labada jumle hore ku jira oo min alkalimaat almucraba, kelimada mucraba, wa calaamaati icraabiha, iyo calaamaadka icraabkeeda. Shan jumlo same oo kaga sheekeynayso faa'iidooyinka maxay webiga Niil. Labada jumle ugu horeeyana waxaad sheegtaa kelimadaha mucrabka ee ku jira iyo calaamadaha lagu icraabay. Tamriinun fi licraabi, tamriin xagga icraabka oo kasdidaad. Numuudaj, tusaale: yashtadu alxaru fi sayfi, waa kaa idin icraaban.
Haddaba adigu acrib aljumal alaatiya, icraabkan mid lamida waxaad ku icraabtaa lagu sheegay jumladahan soo socda. Kii anu aan kuu icraabaya dheeraa oo kale ku icraab. Mashaayikhdu kaynoo sheegay waa in yaroo gaabane, ninkii aan aada u aqoona intaa gaaban oo kale ha ku icraabo, ninka fariid iska dhigayaana kii dheeraay oo kale ha ku icraabo. Lam yudrik caliyun alqitaara, xadara abiibu ila almanzili, annaaru mushtacilat fi lxatabi. Halkan waxaa inoogu dhan darsigii anwaac alicraab. Halkaan ku dayno. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.